Hadday Kenya tegayaan, hadday Xamar tegayaan, hadday Jabuuti tegayaan, hadday Jigjiga tegayaan, dee dhallinyaradu iyadaa dee isdhexgalka maalin walba soo wata inama soo taliiloo imanayo Laascaanood. Dee maxaa war awowey, awowey, maanta waxay dhiiqadani, awowey, awowey, dhiiqada joojiyo. Waxaad samaysaa nimanka awoyaasheena dee aniga hordhigin reer Laascaanood.
Ciyaartoy bay naga tagtay. Waxay ka ciyaarayaan degmooyinkii. Ciyaartoyda eegee Xamar joogaana degmooyinka kama ciyaaraan.
Hadday ka ciyaarayaan saan u arka waxa weeyaan waa sida xiriir ku arkaan u arkaa.
Bal aduu sad u arag. Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga ku sugan Khadar Jiilaal Jaamac, jookarka ciyaaraha Somaliland, sidoo kalena ah la taliyaha dhinaca ciyaaraha ee wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland ayaa barbarkayga fadhiya. Khadar waxa uu dhowaan ka soo laabtay safar isaga iyo wafdi ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ku tageen magaalada Ceergaabo. Safarkaasi ayaan wax ka weydiin doonaa. Khadar, soo dhow.
Aad iyo aad baan u dhowahay saaxiibkay awoo iyo Horyaal TV ba. Aad iyo aad baan ii salaamayaa, salaam fiican. Kolley maanta waxaan ku suganahay stuudiyaha Horyaal TV, inkastaana ku cusbayn. Kolley wixii waraysiina dhex marana insha Allah si qurux badan oo wanaagsan oo milgela baynu uga jawaabi doonaa. Kolley safarkaasi wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland ayaana hogaaminayey. Safar mu ahayn xukuumadda oo dhan ku dhantay, waxa weeye safar wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ay shaqa ay u gaara ay ku qabsanaysay oo ah beryahaaba socotay oo gobollada galbeedka iyo gobollada Somaliland oo dhanba insha Allah lagu mari doono, qaarna lagu soo maray. Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Somaliland Axmed Yaasiin ayaa safarkan lagu hogaaminayay. Waxaan ku horreynay magaalada Caynabo oo ah gobolka Saraar. Waxaana la waday istaraatiijiyadda insha Allah 50 sano soo socda, maadaama inay hore u jiri jirin qorshayaal de wasaaradihii hore iyaguna ay dee alifi jireen amba ay dee ahayd mid laga dhex samayn jiray wasaaradda dhexdeeda, in wasiirkan iyo tiimkiisa cusub, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahaba, ay sameeyaan qorshe cusub oo loo maamul daadejin oo la tegayo goobaha gobollada Somaliland iyo degmooyinkeedaba, si loo helo xogta dhabta ah ee taalla amba baahida dhabta ee taalla gobolladaasi. Taasuu safarkaasi daaranaa. Tii baan ku soconnay, Ceerigaabaan Caynabaan ku horeynay si qurux badan, 2 cisho joognay. Ceerigaaba lafteeda oon iyadana tagnay oo iyada laba arrimood ahayd: istaraatiijiyadda 5ta sane soo socda oo iyada lafteeda Ceerigaaba wax badan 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 dee maadaamay gobollada kale ka fog tahay aada ugu baahnayd. Waxaa kaloo iyadana laga hirgeliyey tartankii horyaalka kubadda cagta Somaliland oo gobollada kale oo dhan ka socday, qaarna dhammaadeen, qaarna imika la bilaabay heerka koowaad insha Allah. Taasna si fiican oo qurux badan buu u qabsoomay. Isla saaka oo sabti ah waxay wasiirkii iyo tiimkayga ku sugan yihiin magaalada gobolka Togdheer oo iyadana laga hirgelin doono istaraatiijiyadda 5ta sano soo socda insha Allah. Marka waxa weeyaan dee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaan u bogaadinaya horta marka hore madaxweynaha qaranka Somaliland, oo anigu waxaan joogaa waa wasiirkii 13aad iigu yimaada wasaaradda, waana markii koowaad ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha loo soo magacaabo dad dhalinyaro ah. Marka madaxweynaha qaranka Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan bogaadinayaa sida quruxda badan, milgaha la sharafta leh, 30-kaa sano oo wasaaradda markii koowaad u magacaabo dad dhalinyaro ah, faham fiican ka haysta isboortiya. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Taasaana keentay in maamul daajise la sameeyo oo istaraatiijiyadii la geeyo gobollada Somaliland, lasoo waraysto baahiyahooda waxay qabaan, hadday tahay ciyaaraha iyo hadday dhalinyarada tahayba. Aad iyo aad baan ayay safarkaasi safar wuxuu ahaa yani dee gobollada Somaliland dhan baahiyahooda la ogaanayo.
Dhowaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland uu ku magacaabay, bal anuu kugu hambalyaynaya xilkaaga, bal maxaa lagu magacaabay?
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax waan bogaadinayaa insha Allah. Markuu arkay dee yani kartida iyo aqoonta iyo dadaalkan ciyaaraha ugu jiro, daraasad fiicanna sameeyey intii uu joogay, ayuu magacaabistan ii sameeyey inaan noqdo la taliyaha gaarka ee wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dhammaan ciyaaraha dalka. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Insha Allah shaqo fiican intaad joogtana insha Allah waan kula shaqayn doonaa, waana kula shaqaynaya insha Allah.
Waxaa sheegtay in 13 wasiir aad la soo shaqaysay, iminkana aada la taliyo tahay. Hankaagu ma la taliya maanad xil ka sareeyo baan?
Horta 13-ka wasiir waxaan soo ahaa garsooraan soo ahaa, guddoomiyaha garsoor kubadda cagtana ahaa. Dhowaan waxaan ahaa xidhiirkii kubadda cagta ee ciyaaraha casriga ka hirgeliyey dalka 4ta sano, horyaalada iyo jambiyoonada iyo ciyaarahan dunida gaadhay ka hirgeliyey, guddoomiye ku-xigeenka xidhiir kubadda cagtaan ahaa. Maantana la taliyaan ahay. Haddana insha Allah meesha iyo meel kasii sarreysaba insha Allah hankaygu uu yahay, waana kusii soconayaa. Waxaan insha Allah bogaadinayaa bulshada kubadda cagta iyo sboortigaba, sboortiga dalkaba, inay si fiican oo qurux badan u og yihiin dareenkooda iyo garab istaagoodaba. Anna aan ahay qof habeen iyo maalinba u garab taagan oo hadday roob tahay iyo hadday cadceed tahayba dhallinyarada meel kasta dareenkooda iyo meeshay joogaanba kula qaata insha Allah howlahooda. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa owoy in meeshan iyo meel ka sarreysa insha Allah wareysigeena dambe aynu ku kulmi doono.
Adigu maanad han wasiir iyo hanagaasiba guud lahayn ee wasaaradda ciyaaraha badaa muddo dheer joogtay, ma doonatay se?
Horta dee wax walba Ilaahay baa haya, anu gacanta kuma hayo. Anigu meel dheer iyo meel gaabanba waan fuulay insha Allah. Insha Allah waxaan rajaynayaa wixii Ilaahay dee qadarana waa halkeeda, qadarkana Ilaahay baa haya. Hadduu Ilaahay wasiire la dacmay maanta, dee beritoolo ciro dee Dubai igu dhufanaya, odhanaya yani ninkaasi waa mujaahide, ka dhig wasiir. Marka taasi xagga Alle ku xidhan tahay insha Allah. Waxaan rajaynayaa in halkaa iyo halka sarreysaba aynu Ilaahay ka rajaynayno. Waxa dee qadarka Alluunbaa tallaabada qalinka haya, qal bilaadan haya ma jiro insha Allah.
Khadar, waxaa jirtaa gudoomiyihii xiriirka kubadda cagta Somaliland baa hadlay, wuxuu sheegay in ciyaartoyda ka ciyaara degmooyinka Xamar ama Xamar taga inaan baana doorka la siinaynin. Waxaa soo noqotay gudoomiyihii ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagta Somaliland xeerkaas muku jiray?
Horta dhalinyaro aada u fiican oo ku cusub, wax yar jiray dhowr bilood xilka hayay baa xilli kubadda cagta hayay oo bogaadinaya. Anuu xilligayga oo soo qaatay. Waxaan u daynayaa hawshaasi mas-uuliyiinta xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo iminka hadda gacanta ku haya shaqadaas ayaan u daynayaa iyagaana insha Allah, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba iyo tiimka xidhiirka kubadda cagtana oo iminkana shaqo fiican oo wanaagsan wadaa insha Allah, oonu Ceeri Gaabana wada joognay insha Allah. Waxaan rajaynayaa taa inaan u daayo uun xidhiirka kubadda cagta.
Markaa tiraa u daayay maaha, anu waxaan ku weydiiyey, waxaa soo noqotay gudoomiyihii ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagta Somaliland xeer baa u yaala, xeerkaasi ma ku jiray in aan ciyaartoyda Xamar ka ciyaarta aan baana door kale siin?
Malaha dee warasyadeedii baan jeclay inaad dib ugu yar noqoto, warasiyadaasaan ku daynayaa dee ciddii doonaysaa. Laakiin anugu maanta awow dhalinyaradaasi oraahahooda iyo aragtidooda iyo fikirkooda, qorshahooda cusub iyagu ku hagayaan xidhiir kubadda cagta ma faragelinayo. Laakiin anigu waxaan leeyahay un maanta xidhiir kubadda cag ayaa loo doortay haya gacantaas, iyagu go'aankay gaadhaan iyo go'aankay soo jeediyaan ayaa dee kubadda cagta lagu dhaqayaa.
Adigu Khadar, ilaa hadda su-aasha waad ka beerasanaysaa. Anigu waxaan ku uri xeerka kubadda xiriirka kubadda cagta ma ku jirtay in aan ciyaartoyda Xamar taga la siin baladoorka?
Awey, mar labaad baan kugu celinayaa, anuu hawshaasi kama, aniga waxa weeyaan kama jawaabayo, xidhiir kubadda cagtaan u daynaya. Waxaan ku mar labaadna kugu celinayaa, qorshayaashooda iyo nidaamkooda iyo baleenadooda iyo istaraatiijiyadooda ay imika iyagu wataan, maadaamay tiim cusub yihiin, iyagaynu daynaynaha. Hadday cid ganaaxayaan iyo hadday cid saamaxayaan iyagaynu daynayna. Markaas dhalinyaradaasi waxaynu ku garab gelaynaa un shaqaday hayaan. Adiga laftaadana maalin walbo adiga de Hargeystaadii un daawada oo nin ku xidhan baa tahay ciyaaraha. Marka iyaga aynu u dayno, maadaamay dhalinyaro cusub yihiin, shaqada ay hayaan aynu iyaga ku dayno, ku ixtiraamno insha Allah. Wixii inaga ay garab ay nooga baxdaana waan ku garab taagannahay, wixii garab istaag nooga baxdaana waan ku garab taagannahay insha Allah. Maadaamaanu de waayo arag iyo khabiir iyo dee dad qof in badan ciyaara kusoo jiranahay, mar walbo insha Allah wixii ay naga codsadaan garab istaaga diyaar baan u hay. Horena waan ugu sheegay, iminkana waan u sheegayaa, diyaar baan u hay xidhiir kubadda cagta Somaliland wax alla wixii ay iga bahdaan inaan ku garab istaago oo aan ku taageero wixii wanaagsan ay samaynayaan.
Way Khadar, kolley xiriirka kubadda cagta soo martay, tiim kalooda aad u ammaanaysaan hadda way joogaan. Marka ma la odhan karaa tiimkiina hore tiimkan aad ka wanaagsan?
Horta aad baad maasintaa awow saaxib. Waxaan kugu yidhi aniga 2020kii ayaa xidhiirkayga la doortay.
Bishii 10aad. Markaa iyadoo meeshani dee ciyaaraha Somaliland ay meel hoose taagan yihiin oo aan la aqoon, dee la qabto koob yaroo qorituura oo amba Telesom Cup iyo dee waxyaabo lamid ah ayaa la qabtaa baan anagu nimi, aniga iyo ninkaa saaxiibka nahay Fuaad iyo tiimkayga kale Alla Samaroon Maxamed Yuusuf, nin Khaalid la yidhaahsna gobolka Togdheer ka soo jeeday. Shantaa qof baana lagu doortay. Waxaanu samaynay sees fiican oo qurux badan oo aanu doonaynay markaas in dee Somaliland ciyaaraheeda aanu ka mid dhigno sida dee dunida caalamka oo kale. Aragtideena si fiican oo qurux badan bay noogu dhawowday. Ciyaaraha sida Somaliland oo dhan may meel fiican oo qurux badan bay maanta taagan yihiin. Meel fiican baan soo gaarsiinay gobolladii Somaliland ee ka oomanaa ciyaaraha, amba iyagana dee aan ciyaare la gaarsiin jirin baanu gaarsiinay. Si toosa Somaliland oo dhan baa ciyaaraha adoo Hargeysa jooga gobolka Sanaag horyaalka socda xagga looga daawanayey, gobolka Sool baa laga daawanayey, Togdheer baa laga daawanayey, Awdal baa laga daawanayey. Ciyaaro qurux badan baanu sameynoo qurux badan, hadday championka intaad ogeydoo oo Africa meelo badan oo dhaqaala, waayo de markaan joognay maanaa Laascaanood annagu ana ciyaara ka hirgelin. Imika anuma sheegaya xilligii aan joognaan sheegaya, ciyaaraha dee Laascaanood horyaaladu way ka socdeen oo markaa way ka socdeen sax, laakiin dee iminka anuma sheegayo, laakiin xilligaan joognay horyaalka Somaliland meel walbuu gaadhay. Championka waad ogeyd oo Africa iyagoo FIFA iyo meel walba ku xidhan haddana aanay ciyaaraha qabsan karin, annagaa hirgelinay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa uun in dhallinyaradan haddana
Xidhiirkan adigu sidoo aragtaa xidhiirkan iyo xidhiirkan iyo xidhiirkii hore, bal farqiga tele.
xidhiirkani waxaan u odhan baa 2 bilood bay joogaan horta, dee aan aragno oo dee xilli fiican bay haystaan. Iminka qorshayaashii bay samaysteen, nidaamkii bay samaysteen, ciyaarihii hore baaqiga ahaayee aan anagu xidhiirkii hore ka tegay bay dhammaystirayaan. Marka aynu ogaano horta walaal bal dee istaraatiijiyadooda iyo qorshayaashooda dee insha Allah markay soo bandhigaan ay dee wax soo abuuraan ay soo sameeyaan ayaynu odhanaynaa dee nimankaasi guul iyo gobonimo taagan. Laakiin iminka durtaba waxay la kulmeen ciyaari baaqiga ahaa oo Hargeysa waad ogtahay oo way dhammaystirantay. Horyaalka haafsiisa maama ayaa harsanaa. Maantana hal ciyaarun baa u hadhay oo Hargeysa insha Allah Gabiley wuu ka socdaayoo insha Allah meel fiican maraya. Ceeri Gaaboota laga bilaabay waa ciyaarihii baaqiga ahaa ee 2024-kii xidhiirkaygii hore dee doorashadii ka soo gaadhay. Marka alxamdulilah baan rajaynayaa dhalinyarada awowyaa taageerno. Annana waad ogtahay adaa ka markhaati furaya inaan ciyaaro fiican meel fiican soo gaarsiinay. Dhallinyaradana insha Allah meel meeshii ka sarreysa inay gaarsiiyaan baynu u rajaynaynaa, aan Ilahay uga baryaynaa, waana garab taagannahay.
Khadar, hadalka gudoomiye xiriirka kubadda cagta ee inaan baa doorka siinin ciddii Xamar tagtaa, saad u aragtaa adigu?
Wani hadalkaa maad iga daysid hadalka saaxiib.
Saad u
Hadalkaasi anigu waxaan kugu yidhi horta hadalkaasi dee guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta isagaa guddoomiyaha maanta xidhiirka kubadda.
hadalkaas saad u aragtaa adigu? Ku saxsan yahay?
Horta aniga dhegeysa walaal, xidhiirka kubadda cagta maanta guddoomiye leeday, anigu guddoomiye ku-xigeen kama ihi. Horta dhegeysadee, anigu guddoomiye ku-xigeen kama ihi. Guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagtu waa Caadil Good Hurre, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagtu waa Maxamuud oo ah nin dee isna maanta dhalinyaro ah. Dhalinyaradaasi hadday cid ganaaxayso iyo hadday dee cid saamaxaysaba, hadday cid saamaxaysaba, miya anigu dhalinyaradaasi afaarahooda ma gelayo, iyagaa shaqadooda udaynaya. Aniga wixii ay tala iga baxdaan ay dhahaan niyow taladaasaan taagan maante maxaanu yeellaa, adaa khabiir ciyaaraha oo dee in badanna 30 sano ciyaaraha kusoo dhex jire, waan ka caawinayaa waana kala talinayaa. Laakiin barta warbaahin intaan ka hadlo horyaal yidhaahdo waxaas waxaas saas weeyaan ma odhanayo. Laakiin anigu wixii tale ay soo weydiiyaan awowey waan kala talinaya. Waxaan leeyahay waryaadheen hawshaasi waa sax, saa ay soo weydiisay noocaasay tahay, marka taa waan kala talinaya. Laakiin iminka hebel maxay baa se loogu diiday?
Mar haddaad kala talinayso, bal taladaadu maxay noqonaysaa?
Taladeedu waxa weeyaa markay soo weydiiyaan wax ay noqonaysaa meega waxbay qofaa waxbay soo weydiin baan sii hor cararaa. Ya horta haya wey dhig saaxiib, ma qofbaa waxbay soo weydiin ayaa shaqadiisi dhex galaa?
Ka waran bal adigu hay, laakiin hadal
Ilaa anu guddoomiye xilka ma yihi, guddoomiye ku-xigeenna ma yihi. Anu xilli baan ahaa dee, xilligaana qorshayaasheedii nidaamkaygu dee meeqataa adigu waxaad ka eegi doontaa
ku jirtay qorshayaashii nidaamka maya xilligaa aad gudoomiyaha ku-xigeenka xiriirka ahayd qorshihiina ku jirtay
qorshayaasheedii tiifiyada ka daawan doontaaye. In badan baan ka hadalnay, anu in badan baan ka hadalnay, laakiin adu waxaad iga doonaysaa inaan Maxamuud dee idhaa kelmad idhaahdo. Maxamuudna kelmad odhan maayo. Ninkaa yaree dhalinyarada ee iga yar ee maanta guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ah waxaan leeyahay niyow shaqada ha ku wacnaato insha Allah, wixii aad tala iga baxtana diyaar baan kulahay Maxamuudow insha Allah. Waanan taageersanay xidhiirkooda, nin diidan maihi insha Allah.
Khadar Jiilaani ahaan, haddaan adiga su-aasha toos ku weydiiyo, Khadar Jiilaani ahaan, ciyaartoyda Xamar ka soo ciyaarta saad aragtaa?
Horta ciyaari way kala duwan yihiin. Imaa kuu sheegay walaale, ciyaari way kala duwan yihiin walaal. Horyaalka Soomaaliya dhalinyara ka ciyaarta. Dhalinyaradaasi dee waxay meeqaan bay leeyihin. Horyaalkeenna meeqaan buu leeyahay. Meeqaamkaas in dee nidaamkiisaas dee aynu u dayna mooyaane, laakiin dee aanu odhan maayo hebelna muxuu xaggaa u tegay, hebelna xaggaa u tegay. Dhalinyaro fara badan baa tagtay. Dhalinyaro fara, hal qofna ma tegin, laba qofna ma tegin, saddex qofna ma tegin, dhalinyaro fara badan baa tagtay. Insha Allah dhalinyaradaana qorshaheeda iyo wixii dee nidaam horta iga dhegeyso. Annaga wasaar ahaan haddaan la taliyanahay, xiriir kubad cag baa noo qaabilsan wixii kubad caga gelinayno. Waxaan loo doortay annaga wixii ay dee ka awood batayna soo weydiiyaan. Markii labaadna kugu celinaya, wixii ka awood batayna soo weydiiyaan ayaanu ka caawinaynaa, kara wixii ay ku qaldayna waan ka qabanaynaa. Laakiin wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, xiriir kubadda cagta, shaqadii ay dee ogeyde ee loo doortay in ay dee iyadu qabato doorashadii waliba wasaaraddu oo si fiican oo qurux badan ay u agaasinto, in maanta aan nahno dee aan ku fargelino waa ceeb weeyaan. Marka awowey walaal, kuma fargelinayno inay shaqadaas xiriir kubadda cagtu ay haystaan iyagu ma wixii ay qaldama ee ka qaldama.
Marka taa laga tago, ciyaartoy bay naga tagtay. Waxay ka ciyaarayaan degmooyinkii. Ciyaartoyda eegee Xamar joogaana degmooyinka kama ciyaaraan.
Hadday ka ciyaaraan Saan u arka waxa weeyaan waa sida xiriirku arkaan u arkaa.
Bal aduu sad u arag? Soo arkaa.
Sida soo arka waxa weeyaan xiriirka kubadda cagta ee Somaliland loo doortay ayaynu sugaynaa go'aan ka soo saaraan.
Way adiga xiriirku isku
Maad aragtay weli may? Horta maad aragtay gudoomiyuhu hadluune go'aan laga soo saaray? Maad aragtay leeyahay ciyaartooyada ganaxaasa ku dhacaya? Maad aragtay? Maad aragtay? Dee haddaba xiriirka kubadda cagta aynu sugaynaa shaqadiisa aanu dayno. Markay yidhaahdaan dee niyow kaalay oo arrinkan naga caawiyan, aanu la taliya maadaama ahay nin khabiiro kubadda cagta 30 sano ku dhex jiranahay, mar labaad iyo mar saddexaad.
Waayahay, Adigoo adoo la 30 sano ku dhex jiray ciyaaraha, saad tirahda xiriirkaas ku fikirlay, adu maad fikir lahayn?
Ma fikir baan anigu kuma oran. Eeg, dhegeyso taha yaana iswajarin. Waxa weeyaan anigu khabiir ciyaaraha baanay. Waxaan ku bar labaad ku celinaya, anigu waxaan ku yidhi xiriirka kubadda cagta waxaan ka caawinayaa wixii tale ee wanaagsan ay weydiiyaan. Iminkana waa ku leeyahay, laakiin shaqadooda kuma faragelinayo. Maamul cusub baa loo doortay. Anuu xiriirka kubadda cagta horaan haya, imika ka daadegay, haddana maanta la taliya wasiirkana waanahay ee ciyaaraha. Ma wixii tala ah ee khabiirnimadii iyo waayo-aragnimadii aan ciyaaraha u lahaa, mise inaan idhaahdo waan maxay waxaa u sameeyey, saa maxaa loo sameeyey? Aniga ma haddee ujeedadayda xiriirka kubadda cagtana awooy waxbaa ku taagnaane. Nimankaasi shaqadooda markay iyagu amba ganax soo saaraan amba wax soo saaraan ayaynu arkaynaa. Weli ganaxnama soo dhicin. Dhibaato kale oo maanta xiriirka kubadda cagta haystaana ma jiro, dhibaato ciyaartooygan haystaana ma jirto. Dhalinyaraduna de hadday tegeen, waxa weeyaan de waa xiriir kubadda cagta wixii hawl ay ka soo saarayaan aynu daynana ya.
Dhalinyarada xidhan meel leedahay soo noqoto.
Waan maxaan u odhanaya xidha? Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Waa dhalinyaradu, waa dhalinyaradu, waa dhalinyaradu. Sportigu waxa weeyaan horta waa isdhexgal siisa waa weeyaan ku sheegay, laakiin nidaamka
Marka waxaad leedahay aduu Xamar iyo Hargeysa isdhex gala.
May, ma odhan. Dhalinyaradu waa isdhexgal, dhalinyaradu sportigu waa isdhexgal. Iminka ku celiya.
Dadku ma u qaadan karaan leedahay dhalinyarada Muqdisho iyo Hargeysa isdhex
May, taas waa ceeb weeyaan, waa ceeb weeyaan. Hawshaasi dhiiqada hayna gelin dhiiqada. Anu mujaahid baanay welibano, anu mujaahid baanay nis waddankana halgan badan soo geliyay baan ahay. Marka sportiga laga yimaado, xilligii halgankana halgan badan oo rafaad badan soo maray waddankan, garanaya dalka iyo dadnimada iyo daljacaylka wuxuu garanaya, caalamkan wuxuu garanaya.
Marka
Marka aniga dhiiqahay gelinay. Marka waxaan kuu sheegayaa uun awooy, Somaliland inaanu aaminsanay, Somaliland baa jecelay. Laakiin dhallinyaradayda, horta dhallinyaradayda iyo isboortigayga
Xamar ha teginaad leedahay.
ma odhanayo. Hadday Kenya tegayaan, hadday Xamar tegayaan, hadday Jabuuti tegayaan, hadday Jigjiga tegayaan, dee dhallinyaradu iyadaa dee isdhexgalka maalin walba soo wata inama soo taliiloo imanayo. Marka dhallinyarada waan bogaadinaya isboortiga, laakiin qorshayaasha xiriirka kubadda cagta iyagaan u daynaya hawshoodaas iyo nidaamkoodaas, iyagaan ku taageersanahay inay dee dhallinyaradaasi meel fiican gaadhsiiyaan ciyaaraha insha Allah. Awowey waxaanoo dhiiqa inaga daa. Ciyaaruhuna insha Allah meel fiican bay noo marayaan. Somaliland nabadgelya ka jirta, gobolkii Sanaag nabadgelya ka jirta, Laascaanood dee maxaa war awowey, awowey maanta waxay dhiiqadani, awowey, awowey, dhiiqada joojiyo.
Waxaad samaysaa nimanka awoyaashiina dee anaga aniga hordhigi reer Laascaanood. Insha Allah isboortiguna meel fiican bay noo marayaa baan ku leeyahay, guul iyo gobonimo.
Kaasi waxa uu ahaa jokerka ciyaaraha Somaliland Khadar Jiilaal Jaamac, la taliyaha dhinaca ciyaaraha ee wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, oo maanta Horyaal TV kula hadlayay stuudiyaha. Aniguna waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.